Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi, miyaad guursatida? Waxay tidhi, Imaam Xasanow, waxay tidhi, afar aayadood oo Qur-aanka, afar mas'aladood oo Qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada, bay tidhi. Waxay tidhi, Qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn, bay tidhi. Qur-aanku waxa uu inoo sheegay miisaanka in acmaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jiraa ii kala caddayn, bay tidhi. Jidka siraad in la marayo Qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn, bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqaan ku jira ayaa ii caddayn, bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meel u caddahay, meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn,